Shalayto adduunka wuxuu makhraati ka ahaa oo arkay new liberation. Dad hadda xornimada helay oo cadaadis lagu hayay ayaa adduunkao dhan wuxuu la ilmeeyey dhibaatada haysatay reer Laascaanood iyo dowlad la'aanta iyo rafaadkii lagu hayay. Adduunka dhan shalay u muuqatay say isugu soo baxeen, ay dowladdoodii happy-ga ugu ahaayeen ayay muujiyeen. Walaahi adduunka dhan waa fiirsanaya. Waa u malayn inaan la fiirsanaynin. Madaxda adduunkao dhanaa fiirsanaysa, hay-adaha sirdoonnadoo dhan baa fiirsanaya, UN-ta iyo wax allaala wixii adduunka maslaxadiisa ka taliya, UNDP, kulli waa fiirsanayeen. Dadka farxadda iyo soo dhoweynta ka muuqata waxay arkeen dadkan in dulmi lagu haysta. Runtaa idiin sheegaya, dadkan waxay dareemeen, adduunku wuxuu dareemay dadkan inay dowlad la'aan haysay, dowladdooda aad u jeclaayeen oo laga reebaya dowladdooda. Wallahi that is adduunku wuxuu dareemay. Saasay weeye, waxba idinkama qaranayn, runtaanu sheegayna annaga. Intaasoo khalqiga isku soo baxday oo intaas oo sano dad kale ay caburinayeen, shalay waxaa la ogaaday in liberation iyo xornimo ay heleen dad xoog lagu haysto, xoog lagu maquurinayo. Aniga tan in badanaan ka hadlay. Dagaalka Laascaanood intuu bilaabanin baan ka hadlay. Tan waxaa ka darnaan doonta Awdal waxaa ka dhici doona. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Iidoorku haddaanu Awdal si fiican oola dhaqmin ama dadka dariskiisa oo maamulkiisa ku hoos jira uuna si fiican oola dhaqmin, the result will be the same. Dadka markaad xukun wadaagtaan waa inaad qaybtooda siisaa la rabaa. Meeshan qabiil iyo waxaa isku jira maamul. Marka adiga maamul haddaad dhisanaysid, waa inaad qabiilada kula dega aad ixtiraamtid, aad xaqoodana siisid. Laakiin waa idin xoog baan idinku haysanayaa, waan idin garaacayaa, guryahaan idinka duminayaa, waan idin rafaadinayaa, cunaqabatayn baan idin saarayaa, cadaadis baan idin saarayaa. Waxay keenaysaa pressure aad u weyn oo maalinkii ay furka tuuraan ay u ahaan doonto maalin weyn oo gobonnimo weyn ay gaaraan. Marka to avoid all that, waxaa la rabaa dadka kula degan inaad sharaftid, xushmadaysid, si fiican oola dhaqantid. That is the right way, my friend. My friend, if you try to force people and compress people, dadka inaad cadaadisid haddaad rabtid oo dadka aad dhibtid, there is a one day dadkaas ay xorriyad heli doonaan. Ilaahay baa adduunka jooga, Ilaahay baa garsoore ah. Haddaad ummadda ku xadgudubtid, xaqooda Ilaahaa siinaya. Laascaanood iyo dadkan Dhulbahantahan wax u soo gurmaday ama wax la hadlay male. Ilaahay unbaa daboolka ka qaaday hal habeen. Aniga markii ciidamada meesha lagu soo ururinaya, "War Iidoorow joog, war dadkan ha rafaadinina, war dadkan xushmadeeya, war dadkan waxay doonayaan raadiya, war dadkan waxay diidayaan ka daaya," intaasaan lahaa. Long time, 2000 kaan bilaabanay, 2000, 4 sano hadda ka hor, ayadoo hataa qof kale aan ka hadlin, aan ani Laascaanood ka hadli jiray. Aniga toos Laascaanood dad jooga, ayadoo ayna bilaabanin balaayadan oo dhan, aan la sheekaysan jiray. Runtaa idiin sheegaya, dadka waxay ii soo sheegeen askarta hataa inay guryaha seexato, ay dadka hataa xoogaan askarta Somaliland. Hadduu joogaa waa kan isagoo hadlaya, anoo la hadlaya aan dhegaysan jiray waddii asayey xoog inay xaafadaha ku haystaan. Gabdho badan oo ka calacalaya waa ii imaadeen wallaahi, oo gabadha hebel waa la rimiyey, gabadhaas kale waa uur, gabadhaas kale waa uur. You know, it was very disgusting. Waxaan ka hadlayaa before TikTok, my friend. Wallahi TikTok hataa ma imaanin. Ani olaha markaan bilaabay Laascaanood, madax dee hadda maamul goboleedna uma raadinaynin. Waxaan dhihi jiray uun, "Waryaa raggiinan, say ku dhacday in laidinku tunto adinkoo jooga? Say ku dhacday?" Wallahi Facebook aan ka soo bilaabay. Facebook meel ma gaari jirin. TikTok waa waxaad adduunka kharibay. Facebook aan ka soo bilaabay, wallahi billahi, oo gabdhaha aan dhahay, "What's wrong? Maad dagaashaan, maad diidaan? See dulmi laidinku haysan karaa?" Marka waxaan idiin sheegaynaa, Dadka waa inaad xushmadaysaan. Markaad adiga aad qof xushmadaysid, waa lagu xushmadaynaya. Haddaad xushmad la'aan noqotid, wax ku xushmadaynaya male. That's how it is, my friend. Whether you like it or not, the people will treat you the way you treat them. That's it. Dadka saad oola dhaqantay kuula dhaqmaya. Wax kaloo aan hadda idiin sheegayna male. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muslimo sheeganaya, waa inaa qofka walaalka ah aad u naxariisatid wey. Markaasaa Ilaahay idiin naxariisanaya. Bismillah, orod badanaa balaayada.